Arrin buuq badan dhalisay oo dastuurka Puntland in wax ka bedel lagu sameeyo. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin, xagjirka waxay aaminsan yihiin in ayad tahay oo aan cidna badiisa geli karin oo la taaban karin, maadaama shalaba lagu heshiiyey. Haddana dee dhibaatada uu geystay, conflictiga ka dhashay dastuurka waa aragnaa. Adiga siyaasi ahaan, see u aragtaa dastuurka Puntland in la furo?
Horta aayad maaha ya. Marka dastuurka horta aayad maaha, waa la furi karaa. That's the first point, pointiga ugu horreeya weeye. Su-aasha ku xigtaa waxa weeye, maxaa loo furayaa? Waxaa loo furayaa, waxaynu go'aansanay inaynu nidaam doorasho oo muddo soo jiray oo ay dadka dhan wada yaqaanaan oo iskala qabsadeen inaynu ka guurno oo aynu bedelno. Maaha one point iyo two points, waa nidaam dhan oo isla xidhiidha oo ilaa golihii deegaanka ah ilaa madaxweynihii. Nidaamkii oo dhan ee dadku yaqaaneen ayaa waxaa la rabaa inta laga guuro in nidaam cusub loo guuro. Nidaamkaas marka saameyn buu meelo badan ku yeelanaya oo dastuurka ku qoran. Marka maadaama aynu nidaam dhan bedelayno, dee caqabadu iska yeelanaya. Dad baa ama iska dhex arki waayeen ama dadku waa iska necab yihiin isbeddelka, waa iska necab yihiinoo waa laga baqaa isbeddelka, waa laga baqaa ama sidooda ha uga baqeen, caqabada waa iska imaanayaan. Laakiin waxaa kalifaya in dastuurka la furo, lama furayo wax kastee, qodobada ay qusayso barnaamijkan geedi socodka dimuqraadiyadda, qodobada ay qusayso keliya ayaa la furayaa si barnaamijkani inoogu hagaago. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, dee xukuumaddu iyadu dastuur ma furto, iyadu waa dalbataa, waa codsataa keliya.
Wasiir, xaaladda ay Puntland hadda ku jirto ma tahay mid suurto gelin karta in madaxweynaha Puntland doorashada soo socota lagu doorto qof iyo cod?
Waxaan odhan karaa ma garanayo xaalad aan suurto gelin karin. Wuu suurto geli kartaa. Principalka haddaynu isla fahanno oo aynu isla fahanno madaxweynaha ma fiican tahay inaynu ku soo dooranno cod dadweyne, taa haddaynu isla qaadanno, aan u malayn maayo cid diidaysaa inay jirto. Sababtoo madaxweyne dee 66 soo doorteen iyo madaxweyne ay soo doorteen 400,000 oo isdiiwaan geliyay, waad garan kartaa dee kalsoonida uu leeyahay. Marka horta taa u malayn maayo cid diidan inay jirto. Wixii farsamo ah ee madaxweynaha see loogu soo dooranayaa iyo farsamada hoose, dee cid baynu u saaran doonaayo, guddiyaa inooga shaqaynayo oo xisbiyaa jiri doono oo dowladdu talada waa lala yeelan doonaayo. Taas waa farsamo.
Qolyaha mucaaradka ah madaxweyne waxay ku eedeeyaan inuu yahay nin qalafsan oo talada in lala wadaago aan ogolayn, in miis lala wada fadhiisto aan ogolayn, oo keligii talisa. Taas adiga makuu muuqataa? Maxaa siyaasiyiinta ugu furi weydeen masrax ay ku wada hadlaan iyaga iyo madaxweynuhu?
Dee anigu waxaan is leeyahay masrax la furo oo ka weyn in la yidhahdo xisbiya furta garanba maayo. Haddii dadka siyaasiyiinta la yidhahdo xisbiya furta oo ka soo qayb gala siyaasadda oo doorashada gala oo dadka cod weydiista, albaab la furo oo kaa ka weyn oo anu aan garan karaa ma jirto. Wixii kale dee dadku waa odhan karaan oo weerahooda iyaga iskale, hadda aan waxba ka odhan maayo. Laakiin fundamentalka waxa weeye, asalka asaasiga waxa weeye, waxaan oo dhan waxaa loo samaynayaa in la accommodate gareeyo ama la tixgeliyo kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeed, oo qofku xisbi furanayo, qof kalena xisbi kala furanayo, aragtida siyaasaddan ay ku kala duwan yihiin.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan saaka dul joognaa wasaaradda caafimaadka Puntland si aanu xogo idinka qarsoon uga helno wasiirka caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan. Soo dhowaada wasiir, ugu horreyn kusoo dhowo Kilwe Media.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Kilwe, waa soo dhaweynaya adiga iyo miidiyahaba.
Wasiir, soo dhowow. Ugu horreyn waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda caafimaad ee deegaanada Puntland, maadaama aad tahay wasiirka caafimaadka ee Puntland.
Hay Kilwe, haddaan si kooban uga warramo dadweynaha, caafimaadka guud ee deegaamada Puntland xilligan la joogo waa fiican yahay. Dabcan way iska jiraan xanuuno xilliyeedka yimaada ee loo yaqaano seasonal diseaseska, way iska jiraan wayna yimaadaan. Ayaamahan waxaa aada loo soo report garaynaya xanuunka la yidhahdo dengue feverka oo keena xumad aad u fara badan iyo xanuun dadka qaarna dhimasho ku keena.
Waxaanu inta badan yimaadaa xiliyadan oo kale, marka xilliga barwaaqada ah aynu ku jirno ee kaneecada oo ah fidiyaha ugu weyne xanuunkanina ay aada ugu badan tahay. Xanuunkaasi waa aad bu hadda ugu jiraa dalka. Difteriyada ama gowracatada lafteeda meelaha qaar baa laga soo sheegaya. Marka xanuunadaas oo kale waa xanuunada iska seasonalka ah. Iyagana waxaan insha Allah rajaynaynaa inay iska baxaan. Saad la socotaba, waxaa laga soo baxay xilli adag, xilligii COVID-19-ka oo runtii 2 sano oo adduunka oo dhan uu haystay aynu hadda ka soo baxnay. Isagana weli meel meel dadka waa laga helaa, laakiin in general, guud ahaan, waa laga soo baxay xilliga xanuunkaas pandemic-ga u ahaa.
Dagaalka ka socda gobolka Sool waxa uu sababay inay kordhaan baahiyaha adeegyada caafimaad. Wasiir, maxaad ka qabateen xaaladda caafimaad ee bini'aadantinimada gobolka Sool?
Waa run, Kilwe, gobolka Sool dagaalada ka socda waxay keeneen barakac fara badan, waxay keeneen dhaawacyo fara badan iyo dhimasho fara badanba. Annagu wasaarad ahaan dadaal weyn baanu ka gallay sidii aanu dadkaas uga shaqayn lahayn caafimaadkooda, ama ha noqdeen kuwa ku dhaawacmay ama ha noqdeen kuwa ku barakacay oo meelo aan caafimaad fiican lahayn tegey. Waxaanu samaynay inaanu dhammaan deegaanadii gobolka Sool iyo Cayn ee markii horeba aan annaga faraha aanan ku hayn xagga caafimaadka inaanu xarumihii oo dhan aanu kicinno oo aanu ka shaqaysiino degmooyinka iyo tuulooyinka oo dhan. Waxaanu runtii soo ogaanay dhulkaasi 15-kii sannadood ee maamulka Somaliland uu ka talin jiray inaanu haba yaraate wax mas'uuliyada iska saarin ama waxbaba ka qaban xagga socialka, ama caafimaad ha noqoto ama waxyaalaha kale dadka u baahan yahay ha noqoto. Waxaan u tagnay dhul aad u dayacan marka la yidhaahdo xagga caafimaadka. Cusbitaalkaas magaalada Laascaanood baa loogu qaatay, isagana waad ogtahay oo duqaymaha ayaa aad ugu geystay dhibaato badan oo shaqooyinkiisii saameyn ku yeeshay. Marka annagu waxaanu ku dadaalay inaanu horta xarumihii oo dhan kicinno kow, dadkii qaxay inaanu meelahoodii ugu geyno caafimaad, daawooyin iyo wixii ay u baahnaayeen. Sidoo kalena waxaanu ku dadaalay dadkii waxyeelada ku waxyeeloobay duqayntii iyo dilkii inaanu iyagana si gaara aanu wax ugu qabanno, ama aanu halkan keenno ama aanu Laascaanood wax ugu qabanno oo aanu cusbitaaladooda xoojinno. Laakiin waxaan is leeyahay xagga caafimaadka hawl badan baa laga qabtay marka la eego conflictiga ama dagaalka Laascaanood.
Wasiir, marka laga tago xaaladda gobolka Sool inaad wax u qabateen, dadkii ku dhaawacmay Garowe ayaa loo qaaday Muqdisho. Marka maxay tahay baahida saa u taagan? Mase la oran karaa wasaaraddu waxay ku fashilantay inay adeegyada caafimaadka Puntland ka hirgeliso dhammaantood?
Kilwow, anigu runtii iyo wasaaradda toonna ma ogin dadkii Garowe ku dhaawacmay maalinta dhoweed oo loo qaaday Xamar oo annagu aanu ognahay ama annagu aanu ka shaqaynay ma jiro. Dadka intooda badan waxaa la geeyey cusbitaalada Garowe, gaar ahaan cusbitaalka weyne magaalada Garowe iyo Carafaad iyo cusbitaalada kale waaweyn sida gaarka loo leeyahay. Dabcan dee qofkii isagu qaadanaya qofkiisa ama caa'iladii iyo qaraabadii iyagu dadkooda qaadanaya xor bay u yihiin oo dee waxba taa kama qaban karno. Say doonaan bay u qaadan karaan, meeshay doonaan bay geysan karaan. Laakiin wasaarad ahaan wax naga ma garanaysaa nagu kalifay inaanu cid meel u qaadno, gaar ahaan maalintii ugu dambeysay ee Garoowe lagu waxyeeloobay, ma jirto runtii.
Waxaa jirta dadku dhaawacma iyagoo dhaawac fudud qaba in ay ku dhibaatoodaan safarka oo qaarkood u dhintaan dhiigbax ama adeeg goorta ay waayaan ku filan. Marka arrintaas maxaa xal ka haysaan oo ma isku daydeen inaa meesha ugu geysaanin? Ile mar walba waa la ogyahay meesha in dhimasho ka soo socoto iyo dhaawace. Baahiyaha ay u soo aadayaan Garowe ama Muqdisho ama ay u aadayaan meelaha dariska ah inaa meeshooda ugu geysaanin ma awoodi weydeen?
Kilwow, maan awoodi waayin. Dabcan saan kuu sheegayba, markii dagaaladu bilaabmay ay bilaabmeen, guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan intii aanu anagu aanan caafimaadkooda gacanta ku hayn, wax ka jira ma jirin. Taasaa waxay keentay dhaawacyada inta badan inay Garoowe yimaadaan. Laakiin wixii taa ka dambeeyey waxaan ku dadaalay in aanu xoojinno caafimaadka deegaanka, ama Laascaanood gudaheeda ha noqoto ama degmooyinka waaweyn ha noqoto. Waxaa kuu daliila magaalada Kalabaydh cusbitaalkeedii waxaanu ka dhignay cusbitaal weyn oo referral ah Oo dadka lagu qali karo, laguna kabi karo, laguna daweyn karo. Cusbitaalka Widhwidh saasoo kale ayaanu samaynay. Marka taasi waxay keentay baahi badan oo dad badan oo lasoo gudbin lahaa in halkaa wax loogu qabto. Cusbitaalka Laascaanood iyo kuwa communitygu leeyihiin, Manhal oo kale, ama kuwa privateka laftooda, waxaan u shaqaynaa si fiican baan u wada shaqaynaa. Taasi waxay keentay in dagaaladii ugu dambeeyey dadka annaga noo soo gudbay ay aad u tira yaraadaan oo la awooday in halkaas wax loogu qabto. Waxaan kaloo kugu darayaa, Kilwow, in aanu samaynay nidaam referral ah oo aanu isku xidhnay guddiyo wasaaraddu u qabatay halkan Garoowe xagga caafimaadka iyo guddiyo ay qabteen dadka reer Laascaanood, oo guddiga 33-ka ay ku jiraan, oo tiimkii caafimaadka ee cusbitaal ku jiro, oo magaranaysaa waxgarad ku jiro. Guddiyada iyo guddiyadaanu isku xidhnay. Marka waxaa jira nidaam referral ah oo qof kasta oo Laascaanood laga soo qaadayo aanu ognahay wuxuu qabo, si wax u noqday, magaciisa, detailskiisa oo dhan. Marka nidaam saasoo isku xidhan oo fiican ayaa jira. Waxaan isleeyahay nidaamkii ugu fiicnaa ee dadkan dhaawaca loogu shaqayn lahaa baanu samaynay. Sidaad sheegtayna, waxaan isleeyahay aad baanu u xoojinay nidaamkooda caafimaad si aanay ugu baahan inay yimaadaan magaalada Garoowe.
Dadku kalsooni badan kuma qabaan adeegyada caafimaadka Puntland ka jira, weliba dadka reer Puntland oo dee wax haysta. Maadaama ay jiraan adeega caafimaad qaybta labaad, ma la waayey shirkado ganacsi oo maalgashada adeegyada caafimaadka, maadaama ay dowladdu awoodi weyday inay dabasho baahiyaha dadweynaha?
Horta adeega qaybta labaad ama heerka labaad ee caafimaadka waa cusbitaalada waaweyn oo loogu talagalay in cudurro kala duwan oo fara badan lagu daweeyo. Meelaha ugu badan ee challenge uu ka jiro Puntland ayay ka mid tahay iyo Soomaaliya guud ahaanba. In badan baa runtii la weydiiyaa dadka tegaya meel kale aadaya maxay magaranaysaa u aadayaan. Dabcan dee qofku markuu xanuunsanayo meeshuu isleeyahay waxaad ka helaysaa caafimaad fiican buu aadayaa. Dad u baahanina way jiraan inay tagaan, dad aan u baahnaynoo si aan muhiim ahayn oo unnecessary u tagaana waa jiraan, oo waxa ay xaggaa u aadeen ama meel fog u aadeen halka ka heli lahaana iyana way jiraan. Xagga maalgashiga, maalgashigu saad u socotaba dee waa private saad ula socoto. Dowladdu waa dhiiri gelin kartaa keliya, way u qareemi kartaa keliya, laakiin maalgashiga waxaa le waa dad private ah oo si magaranaysaa lacag iyagu leeyihiin raba in ay ku maalgashadaan. Annagu dowlad ahaan waxaanu samaynay wax kasta u sahlaya inay maalgashadaan. Waxaa jira xeerka maalgashiga, xeer la yidhahdo oo dowladdu samaysay oo aad iyo aad ugu sahlaya qof kasta iyo company kasta iyo group kasta inay maalgashan karaan Puntland, iyada oo wax rartayba ama wax magaranaysaa carqalada ama wax caqabada ah aan la kulmayn, loona sahlayo xagga sharciga. Waxaa kaloo aanu sanadkii lasoo dhaafay samaynay shirkii Puntland Diaspora Forum oo xooggaba lagu saarayay in maaragtay dadka reer Puntland ay maalgashadaan waxyaalo badan, gaar ahaan xagga caafimaadka. Marka howlahaasi waa howlo socda. Hadda lafteeda waxaan ku guda jirnaa oo aan wada hadallo leenahay dad fara badan oo noocaas oo kale ah oo ku tala jira inay cusbitaallada waaweyn dhisnaan. Marka waxaan rajaynayaa furintaana in horumar laga gaadho haddii lahayd.
Wasiir, waayaha waxaa soo badanaya deegaanada Puntland meelahan ilkaha lagu qurxiyo ama ilkaha lagu geliyo, waana tirabeel. Khayaano kalena waa ku jirtaayoo dadku ay isla sheegeen oo bulshada marka aad dhegeysatid ka dhex guuxaya, maadaama qof walba ilkay xirtay. Waxaa jirta qof Siiriyaana ama Hindiya baa waxaa la keenayaa meheradda, waxaa lasoo fariisinaya in frontiga iyo xayeysiiska baa la gelinaya. Hadhowna waxaa shaqaynaya qofkii meesha lahaa oon khibrad ba waxaan u lahayn. Taas idinka ma inii muuqata in dhibaata ka jirto? Maxaase policy ka leedihin?
Arrintan ilka xidhista ma aha haddii la arko dad fara badan oo hadda ilkuhu u xidhan yihiin, ma aha macnaheedu in arrintani arrin problem ay tahay, laakiin macnaheedu waxa weeye daaweyntani berigii hore inama soo gaadhin innaga. Adduunka o dhan ilkaha waa laga xidhaa, dadkii way helayaan in ilkaha loo xidho markiiba, laakiin inagu mayna heli jirin. Hadda waynu helay, marka dad badan baa ilkihii xidhanaya. Marka wax problem ah runtii qofku inuu ilkaha xidho markay qasan yihiin ama ay isdul saarsaaran yihiin, wax problem ku jira ma jiraan. Laakiin arrinka muhiimka waxa weeye see loo regulate garaynaya dadka xidhaya, dadka ku habboonaa ma yahay? Arrintaa waxaan u leenahay urur la yahay Ururka Xirfadlayaasha Caafimaadka, oo urur sharci ah oo ku fadhiya nidaam sharci xeer baarlamaaniga ku fadhiya, oo waxa loo sameeyaba ay tahay inay dadka noocaasa xirfadlayaasha caafimaadka hubiyaan qofku inuu yahay qofkii saxda ahaa. Ismana xayeysiin karo Golisna ma xayeysiin karto qofka ilaa ay iyagu soo siiyaan waraaq oo ay soo hubiyaan inuu yahay qof saxa oo jaamacad ka soo baxay oo professionka uu ku shaqaysanaya iskale. Dabcan dee wixii criminal waa criminal. Qofkii haddii qof kale booskiisa ku shaqeeyo oo kale, taas waa dembi oo dee ciqaabtiisu yeelanaya. Laakiin dhib uma aragno in dadku ay ilkaha xidhaan hadday u baahdaan. Dhib weynu haddana soo gaadhay oo laleeyahay dad fara badan baa lagu tacadiyey oo ilkihii si xun loogu xidhayna maanaan nama soo gaadhin. Marka waxaan is leeyahay wixii nagaga habboon waan ka qabanaynaa, laakiin hadda caqabad weyn oo naga haysataa ma jirto.
Wasiir, waxaa jirta in dagaalkii gobolka Sool, maadaama adiga deegaan doorashadaadii gobolka Sool ay tahay, in dagaalkiina daba dheeraaday, dadkuna aa moodo inta badan inaysan fahansanayn wax lagu dagaalamaya. Horta maxaa lagu dagaalamaya?
Nasiib wanaag, horta waxaa lagu dagaalamaya maanta Soomaaliya inta badan way ogtahay. Berigii hore waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay soran jireen, "Maxaa dadka reer Sool ka cabanayaan? Waa maxay problemku?" Laakiin dagaalkani waxyaalaha uu keenay, dabcan khasaare badan buu keenay, laakiin waxyaalaha kale uu keenay waxaa ka mid ah in dadkii Soomaaliyeed ay fahmeen mushkiladda ka taagan gobolka Sool. Wax kalena la iskuma haystee, waxaa la isku haystaa Soomaaliyaanu kala goynayna iyo kala goyn maysaan. Horta fundamentalka waxa asal u ah muranka meesha ka jira waa intaa: waxaanu kala goynaynaa Soomaaliya iyo kala goyn mayno. Marka maamulkan Somaliland ee raba inuu Soomaaliya kala gooyo ayaa wuxuu rabaa inuu khasab ku xukumo bulshadii gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaag. Marka dadkiina waxay leeyihiin, annagu kama mid nihin maamul ujeeddada loo sameeyeyba uu yahay inuu waddanka kala gooyo, maamul ku salaysan group gaara ama qabiil gaara ama beel gaara. Qayb kama mid noqonayno, kamana mid nihin. Iyaguna waxay leeyihiin, khasab baad uga mid noqonaysaan, haddaydan ka mid noqonna waa idin duqaynaynaa, waa idin laynayna. Horta arrinta aas-aaska meesha u ahi waa taas. Dadkaasna runtii saad la socotaba dadaal badan bay ka galeen inay arrintaas ka hortagaan, iyaga oo dareemaya inay tahay waajibaad Soomaalinimo oo saaran inay ilaaliyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sababta waxay tahay waa meeshii la rabay in laga kala gooyo. Meeshaas haddii ay deganaan lahaayeen dad maaragtay aan dareenkaas Soomaalinimo lahayn, waxaa laga yaabaa Soomaaliya maanta inayna is haysateen. Laakiin nasiib wanaag meeshii waxaa Ilaahay ku beeray dad leh dareen Soomaaliyeed oo maaha inuu hadda dhashay, laakiin historiga oo muddo badan jiray. Marka taana waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan oo ku taageeraan waajibkaas Soomaalinimada ay qabsanayaan. Waa nasiib dar runtii in maanta 2023ga, iyada oo xataa generationkan hadda jira aynu ognahay 30kii sano lasoo dhaafay inaan cidna cid muquunin karin, qabiillo qabiil muquunin karin, in hadda 2023da maamulka Somaliland uu rabo dad clearly oo caddaan leh ma rabno maamulkan inay yidhaahdaan maya, waa idinku xukumaynaa, haddii kale waa idin dilaynaa.
Wasiir, xalku muxuu noqonayaa marka? Bal xalka gobolka Sool.
Xalku waa clear. Meesha haddii nabad laga rabo oo la rabo inay nabadowdo, sidii garaadada iyo guddiga 33ka iyo dhammaan dadweynaha gobolladaas ay sheegeen, waa in Somaliland maleeshiyadeeda, ciidankeeda deegaanka kala baxdaa SSC Khaatumo. Iyaga quri ma codsan, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa arrintaa ku taageersan, beesha caalamka ku taageersan, golaha ammaanka aad og tahay inay yidhaahdeen Somaliland ha kala baxdo halkaas. Marka sida qura ee nabadda lagu heli karo, xalla lagu heli karo, horta waa intaas. Wixii ay Hargeysa ka taaganayaan calan, wixii ay go'aan ku gaarayaan, wax hadda annaga noo khuseeya ma aha. Laakiin deegaankan deegaan Somaliland laga kala goynaya ma aha, deegaan ogol maamulka Somalilandna maaha. Waa ogahay iyagu waxay odhanayaan, oo aan inta badan ka maqlaa miidiyaha iyo madaxdooda, nabadda qaata. Nabadda qaata macnaha ka wadaan waxa weeye isdhiiba, oo haddaydaan Somaliland ka mid noqon nabad heli maysaan. Fundamentally asalka waa intaa ay ka wadaan. Annaguna dadka deegaankaasuna, by the way, dee anigu gobolka Sool baan ku dhashay, magaalada Laascaanood baan ku dhashay, meel u dhow. Dadka deegaankaasina ma ogola nabad ku xidhan maamulka Somaliland hayda xukumo, iyana ma ogola oo qiimaha diyaar ma aha inay bixiyaan. Marka saasaan u malaynaya in xal ku jira anugu.
Wasiir, markaan halkaa uga soo gudubno arrimaha caafimaadka iyo arrimaha gobolka Sool, waxaa jira barnaamij nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo aad adigu qayb ka tahay in la hirgeliyo oo Puntland ay u dhaqaaqday. Ka deegaan doorasho ahaan gobolka Sool ayaa kasoo jeedaa. See la isu waafajinayaa doorashada qof iyo cod iyo doorashada qof iyo cod Iyo xaaladda ka jirta gobolka Sool see la isu waafajinaya? Adiga xaggee sanduuq dhiganaysaa haddii barnaamijkan xir galo?
Waa mahadsan tahay. Horta dee gobolka Sool waad og tahayoo doorashadan programkan markii aynu wadnay saddex magaalaa kaga jiray duruufaha ka jira awgeed. Markaa xilligaas waxaa ka jiray laba magaalaa kaga jiray oo ah Boocame iyo Taleex. Gobolka Caynna waxaa ku jiray Buuhoodle. Iyadoo ay saa tahay ayaa kacdoonkan dadweynuhu dhacay, aad la socotaan. Kacdoonkan dadweynuhu markuu dhacay, dadkii deegaanku way shireen iyo garaadadii iyo guddiyadii la magacaabayba way shireen, waxayna sheegeen in ay bilaabayaan halgan ay kaga soo horjeedaan Somaliland oo ay kaga saarayaan deegaanadooda, markaa kabacdina ay tala isugu imaan doonaan. Marka annagu Puntland ahaan waxaanu go'aansanay inaanu saddexdii magaalana aanu ka saarno, inaanu ku qabanno oo aanu u dayno bal horta inta xal laga helayo deegaankaasi uu duruuftaas uu ka bixi doono haddii lahaadno. Hadda lafteedana gobolka Sool dee waa special case oo waxa weeye wuxuu ku jiraa xaalad amni buu ku jiraa, xaalad doorasho iyo xaalad wax kale lagu sameeyo iyo weli lama gaarin. Xaalad amni oo xaalad dagaal buu ku jiraa. Xaaladda marka laga baxo, dabcan waxaa loo gudbayaa xaalado siyaasadeed. Taas marka la gaadho unbaa su-aasha la isweydiin karaa oo ay imaanaysaa taasi. Laakiin hadda waxaynu ku jirnaa waxa weeye in dadka lagu gargaaro halganka iyo dagaalka ay ku jiraan ee ay rabaan inay deegaanadooda kaga saaraan maamulka Somaliland.
Taas ma loo fasiran karaa macnaheedu inay tahay annaga inta Sool xoreynayo wax kasta oo Puntland lagu heshiiyo waa ku gowracannahay ka siyaasad ahaan?
Wax kastoo yani Puntland ay ku heshiiyaan, dabcan dee madaxweynaha dowladda Puntland ayaaba si cad u sheegay in kasta oo ay dastuurka aad og tahay dee waxa inoogu qoran iyo gobolladaasi taariikh ahaan inay aasaaskii Puntland qayb weyn ka ahaayeen, haddana in aanu iyaga talada u daba fadhiisan doono haddii lahaydmo oo wixii ay magaranaysaa la yimaadaan aanu ku taageerayno. De haddii kale waxaan la mid noqon karaa Somaliland, oo Somaliland waxay leedahay maya, annagaa ya wax iyaga ku khasbayna, laakiin dadkan waa dad annaga naga mid ah, wixii ayaga ku tashadaan baanu annaguna ku taageerayna kulana shaqaynayna. Saasaana runtii madaxweynuhuna si cad u sheegay. Laakiin hadda xaaladdu meeshay taagan tahay, ilaa amnigooda iyo magaranaysaa nabadgelyadooda la xasiliyo, wax kale oo siyaasadda hadda laga hadli karaa ma jiraan.
Wasiir, waxaa jira arrin buuq badan dhalisay oo dastuurka Puntland in wax ka bedel lagu sameeyo. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin, xagjirka waxay aaminsan yihiin in ayad tahay oo aan cidna badisa geli karin oo la taaban karin, maadaama shalaba lagu heshiiyey. Haddana dee dhibaatada uu geystay conflictiga ka dhashay dastuurka waa aragnaa. Adiga siyaasi ahaan see u aragtaa dastuurka Puntland in la furo?
Horta aayad maaha ya. Marka dastuurka horta aayad maaha, waa la furi karaa. That's the first point, pointiga ugu horreeya weeye. Su-aasha ku xigtaa waxaa weeye, maxaa loo furayaa? Waxaa loo furayaa, waxaynu go'aansanay inaynu nidaam doorasho oo muddo soo jiray oo ay dadka dhan wada yaqaanaan oo iskala qabsadeen inaynu ka guurno oo aynu bedelno. Maaha one point iyo two points, waa nidaam dhan oo isla xidhiidha oo ilaa golihii deegaanka ah ilaa madaxweynihii. Nidaamkii oo dhan ee dadku yaqaaneen ayaa waxaa la rabaa inta laga guuro in nidaam cusub loo guuro. Nidaamkaasi marka saameyn buu meelo badan ku yeelanayaa oo dastuurka ku qoran. Marka maadaama aynu nidaam dhan bedelayno, dee caqabadu iska yeelanaya. Dad baa ama iska dhex arki waayeen ama dadku waa iska necab yihiin isbeddelka, waa iska necab yihiinoo waa laga baqaa isbeddelka, waa laga baqaa ama sidooda ha uga baqeen, caqabad waa iska imaanayaan. Laakiin waxaa kalifaya in dastuurka la furo, lama furayo wax kastee, qodobada ay qusayso barnaamijkan geedi socodka dimuqraadiyadda, qodobada ay qusayso keliya ayaa la furayaa si barnaamijkan inoogu hagaago. Marka anigu waxaan is leeyahay yes, waa la furi karaa. Qodobadan hadda xukuumadda soo jeedisay in la furana waa qodobadii ku salaysnaa geedi socodkan dimuqraadiyeynta. Waxaan kaloo kuu sheegayaa dee xukuumaddu iyadu dastuur ma furto.
Iyadu waa dalbataa, waa codsataa keliya. Dastuur furidda shaqadaa waxaa iska leh golaha wakiilada, oo saa ula socotaba hadda consultationkii ama talabixintii dadweynaha wada, inay dadweynuhu kasoo tala bixiyaan. Taasina waa procedureki saxda ahaa. Muhiimadduna waxa weeye wax kastoo aynu samaynayno inaynu maro procedureka saxda ah ama dariiqada saxda ah. Haddii dastuurka la furayo, dariiqada saxda ah la maro. Haddaan la furayn, wixii kale loo gudbiyana dariiqada saxda ah la maro. Marka aan saasaan qabaa.
Gabagabadii, wasiir, xaaladda ay Puntland hadda ku jirto ma tahay mid suurto gelin karta in madaxweynaha Puntland doorashada soo socota lagu doorto qof iyo cod?
Waxaan odhan karaa ma garanayo xaalad aan suurto gelin karin. Way suurto geli kartaa. Principalka haddaynu isla fahanno oo aynu isla fahanno madaxweynaha ma fiican tahay inaynu ku soo dooranno cod dadweyne. Taa haddaynu isla qaadanno, aan u malayn maayo cid diidaysaa inay jirto, sababtoo madaxweyne dee 66da soo doorteen iyo madaxweyne ay soo doorteen 400,000 oo isdiiwaan geliyay, waad garan kartaa dee kalsoonida uu leeyahay. Marka horta taa u malayn maayo cid diida inay jirto. Wixii farsamo ah ee madaxweynaha see loogu soo dooranayaa iyo farsamada hoose, dee cid baynu u saaran doonaayo, guddiyaha inooga shaqaynayo oo xisbiyaa jiri doono oo dowladdu talada waa lala yeelan doonaayo. Taas waa farsamo, laakiin waana laga dooran karaa, wayna fiican tahay in laga doorto.
Qolyaha mucaaradka ah madaxweyne waxay ku eedeeyaan inuu yahay nin qalafsan oo talada in lala wadaago aan ogolayn, in miis lala wada fadhiisto aan ogolayn, oo keligii talisa. Taas adiga makuu muuqataa? Maxaa siyaasiyiinta ugu furi weydeen masrax ay ku wada hadlaan iyaga iyo madaxweynuhu?
Dee anigu waxaan is leeyahay masrax la furo oo ka weyn in la yidhahdo xisbiya furta garanba maayo. Haddii dadka siyaasiyiinta la yidhahdo xisbiya furta oo ka soo qayb gala siyaasadda oo doorashada gala oo dadka cod weydiista, albaab la furo oo kaa ka weyn oo anu aan garan karaa ma jirto. Wixii kale dee dadku waa odhan karaan oo weerahooda iyaga iskale, hadda aan waxba ka odhan maayo. Laakiin fundamentalka waxa weeye, asalka asaasiga waxa weeye, waxaan oo dhan waxaa loo samaynayaa in la accommodate gareeyo ama la tixgeliyo kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeed, oo qofku xisbi furanayo, qof kalena xisbi kala furanayo, aragtida siyaasaddan ay ku kala duwan yihiin, dadkuna judgmentiga yeelanayaan.